Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin kale oo weyn oo taariikhi ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii soo abaabushay muddada dheere 5ta sano ee hadda halkan laga sheegay ka soo shaqaynaysay maanta inaan soo istaagno, iyo inta kale ee sharafta badan ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa muxuu ahay caalamkaba ah, ayaga lafahooda halkan u yimiday ama wakiiladooda soo dirsaday, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Fursadda ama waxa nagu dhiiriyey mashaariicdan waxaa aad ugu weyn ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii xilli aad u dhib badan, fududayn dowladeed, fududayn hay'ado caalami ah iyo kuwo dowladeed intaba ayagoo aan haysanin marar badan sameeyey horumar badan, dalkanna gaarsiiyey meel aad iyo aad muuqaalkeedu uu u sarreeyo. Dalkani dowlad xoog badan ama dowlad sharciyad xoog badan leh kama ayan jirin markii ganacsatada Soomaaliyeed ay bilaabeen adeeg in la keeno dalkan oo ay dadka u adeegaan oo dalka ay gaarsiiyaan adeegyada qaarkood ee ka jiraan inaanay caalamka hagaagsan aanay ka jirin. Taas marka maanta waa maalin kale, dalkeenna ayaanay ka muuqataa tallaabooyinka horuu qaadayo. Weli waa isdhaliilnaayo, waxaan dhahnaa waa soconnaa, laakiin waa gaabinaynaaye inaan aad u sii soconnaan jeclaan lahayn. Soomaalidu waa ku ammaanayaa runtii inay ku fiican yihiin wax walba waxa ugu wanaagsan, waxa ugu quruxda badanne ina ay jiriyaan, ayagoo ka dhex arkana waxa ugu badan ee faa'iidada in waxaas wanaagsan laga dhex helayo. Waayo badan iyo waa badan ayaa u soo bariyay dadka Soomaalida oo dhib badan, laakiin alxamdulilaah maalmahaas dhibka badnaay waana sii dhaafayaan, waa ay sii socdaan. Maalin walba maalinta ka dambaysa ayaana ka sii qurux badan oo ka sii fiican oo kana hagaagsan. Waxaan rabaa marka mashruucan dalkani wuxuu doortay modelka ama qaabka muunida ah ee ah dhaqaale ay hogaaminayaan privateka ama ganacsatada in uu noqdo modelka economic developmentiga dalkan, private driven economic development model, oo ah modelkaas hantida dadka Soomaaliyeed oo dhan laysu keeno. Ganacsatadana waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay dadka Soomaaliyeed oo dhan ka qaybgeliyaan ee ayaga intooda wax haysata keliya inta wax isku dardarsadaan aanay hore u soconin, ee dadka Soomaaliyeed kuwa waxoodu meel dhexa yihiin, kuway hooseeyaan iyo kuwaad u yar. Halkan waxaad ku arkayseen in mashaariicdan halkan laga hadlaya maanta airbortka cusub leh, ee dekedda cusub leh, ee maxaan ku rahda economic zone kale dhammaan ilaa 100 milyan oo sheer in ay ka koobnaan doonaan oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba loo bandhigi doono in ay uga qayb qaataan mashaariicdaas maanta, biri, sanadka dambe, sanadka sii dambe, 10 sano, 15 sano intii soo socotoo dhan iyo mustaqbalka haddii aan la yidhahdo. Sababta 100 milyan looga dhigay sheerarka iyo sababta $35 iyo jarjar yar looga dhigay sheerka qiimihiisa waxay tahay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo dhan mashaariicdan inay wax ku yeeshaan. Waxaan rabnaa oo fikirkanagu yahay in wiilka Soomaaliyeed ama odaga Soomaaliyeed ee gaari gacanka mooska iyo qudaarta ku dulhaya, ku dul iibsanaya, inuu ka gadan karo sheer mashaariicdan. Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed ee suuqa joogta ee bacadlaha leh ama maxaanku yidhahdaa ganacsiga kaloo yar leh in ay iyaduna iibsan karto sheer oo ay ku dacwo karto ama ku faani karto, dhihdo waxbaan ku leeyahay dekedda, airboortka caalamiga ee Muqdisho iyo dekedda iyo maxaanku yidhahdaa economic zoneka iyo mashaariicdaasaan wax ku leeyahay anugu, inay dhihi karto, ay dareemi karto inay wax leedahay. Waa soo dhoweynaynaa dabcan ganacsatada waaweyn inay meesha maalgeliso, xoolo badan ay geliso. Waa soo dhoweynaynaa Caalamka iyo shirkadaha caalamka in ay yimaadaan oo ay meesha ay maalgashadaan, laakiin waxaa u asala waxu Soomaaliyay ka jiraane dadka Soomaaliyeed waxaan inay waxoodii ay yihiin oo ay leeyihiin inay dareemaan ayaan rabnaa. Waxaan diidannahay waxa inuu noqdo property, waa national strategic asset. Waxa aan ka hadlaynaaye ma aha muxuu ahaay ganacsi yar oo shirkad yar ay leedahay ma aha. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed inay dareenkaasi ay lahaadaan, hadduu yahay kaas ganacsadaha ugu hooseeya ah, kan dhexe iyo kan ganacsadaha ugu sarreeya inuu yahay. Sidoo kale caalamkuna inuu dareemo inuu wax ku darsanayo Soomaali ee hal shirkad iyo laba shirkad iyo aanu wax ku darsanayn ama dowlad oonu wax ku darsanayn, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad inay wax. Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed kista yarta ah ee hagbadda ay ka hesho in ay share ku gadan karto markay u soo aruurto hagbadda ay qaadato, inay Muqdisho, New Muqdisho International Airport inay share ka gadataan rabnaa, oo ay gabdhaha Soomaaliyeed hagbadooda meesha ay markay u soo aruurto ay dahab ku soo gada iyo maxaanku idhahdaa ay uga fikiri jireen, inay uga fikiraan maalgashiga dalka uga qaybgal, investmentiga dalka uga qaybgal, inay ku sii fikiraan oo ay ku galaan hagbadda iyo shalongada haddii ala yidhahdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed 35-taas doolar ama 36-daas doolar wax yar inay tahay inay u arkaan. Horta waa 100 milyan oo boqolaal share iyo kumanaan share iyo malaayiin share aad gadan kartaa hadba awooddaada intay kuu saamaxdo. Waa qodob. Waa hubaa share-ka $35 jooga hadda marka la bilaabayo dhismaha airport-ka magaalada Muqdisho, maalinta airport-ka magaalada Muqdisho diyaaradda ugu horreysa ay ku soo degto, share-ku $35 ma ahaanayo, ma ahaan doono. Waa qodob oo beesadaadi yaa ku kordhaysa immediate, yacni wax immediate oo taaban karo. Practice-kaasna waa soo aragnay shirkadaha Soomaalida ah ee maanta jiraan ku soo aragnay. Maalintii la aasaasayay dadkii lacagaha ku darsaday, 3 sano kadib, 5 sano kadib, 10 sano kadib, meelaha uu qiimihii value-gii share-ka uu gaaray iyo inta lagu kala gadanayay waan ogeyn, waanan soo aragnay, waana u taagnayn. Maalintii la aasaasayay dad badan oo ku darsan kara oo wax ku darsan waayey ayaa maalintii dambe waxay ku iibsadeen share-arkii ayagoo 10 jibaarmay ama 20 jibaarmay ama 100 jibaarmayba ay iibsadeen markii dambe. Maantaad fursad leedahay, qof kastoo Soomaali ah meel kastuu joogo ha qaato muxuu ahay share-arkaas. Mashruucan ee airport-ka iyo dekedda iyo free zone-ka iyo magaalada cusub ee Muqdishada cusub ee samaysmi doonto, ummadda Soomaalida waxaan u ballan qaadaynaa Ilaahay idankiis way dhaboobaysaa, waa jiri, way dhaboobaysaa, waana airport-kuna waa dhismayaa, dekeduna way dhismaysaa, economic zone-kuna waa dhismayaa. Ilaahay idankiis laga gaabin maayo sidii ay ku dhismi lahaayeen oo sida wanaagsan oo haddii si dhib badan u yimaad xataa ay ku dhismi lahaayeen, ay ku dhaqangeli lahaayeen. Dhammaan waa wax aad iyo aad looga fikiray oo muddo dheer maskax shiil badan la geliyey, way samaysmay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalida inaan u sheego, lacag yaraan meeshaas ku darsaday waana ka sii socday ma aha. Shares-ka aad meeshaa ku leedahay waxay kuu noqdaan kuwo aad ku hesho hubantiyo ama guarantee. Intaasoo share aan meeshaas ku leeyahay, bangigu deyn waa kugu siinayaa, qof waa kugula shirkoobayaa, yacni magaca iyo documentiga aad haysataa value-giisa wax badan oo kale kuu furfuraaye. Inaad meeshaas sanadka markuu dhammaado waxoogaa yaroo faa'iida ahoo maxaa ka soo dhaca basaad sugaysaa ma aha macnaheedu. Waxyaabo badan oo kale ayay fursad kuu siinaysaa marka aad tahay qof share kule mashaariicdaas. Waxaa intaas dheer qiyaas inta qofood ee Soomaalida ay shaqo ka helaysa. Inta qofood ee Soomaalida ay shaqo ka helaysa kama wado airport-ka kuwa subaxdii u shaqatiga ee civil aviationka u shaqeeya ama wasaaradda gaadiidka u shaqeeya cirka ama maxaanku idhahdaa ganacsiga yarkaa oo cafeteriada ama free shopka, free duty shopka meesha ku leh ma aha. Meeqaa shidaal ka gedi doonta diyaaradaha?
Meeqaa baabuurta airport ka shaqaysa shidaalka gedi doonta, meeqaa spare part ka gedi doonta, meeqaa raashin la cuno ka gedi doonta, meeqaa biyo siin doonta, meeqaa gaadiidkooda oo u shaqayn doonaa, meeqaa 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 malaayiin dada oo Soomaali ah. Hadda maga la weydiiyo saaxiibadeen, waxaa laga yaabaa yaa shaqo ka helaya maga inay yidhahdaan 60,000, 50,000, 100,000 oo qofaa shaqo ka helaysa, laakiin ma aha, ma aha. Waa hubaa in ay dad malaayiina oo badan noloshooda ay wax ka bedeli doonta. Waxay doon mashaariicdan iyo kuwa kale ee ku soo xiga, Ilaahay idankiisa. New Muqdisho Development Corporation aad aragteen, waa tijaabadii ugu horreysay Soomaaliya ay gashay, laakiin markay ku guulaysato, maybe dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kasta inay muxuu ahaye development corporationkeeda inay yeelato oo mashaariicdeeda iyo waxeeda iyo horumarinteeda iyadana markeeda ay ka samaysmaan, dowladda dhexena ay taageerto oo ay garab istaagto, oo Soomaaliya oo dhan aanay hal dhinac bas u dheeraanin horumarkeeda, horumar wada socdo oo muxuu ahaay development corporation ka jira Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland in la arko, mid national ana oo marka dambe uu kana uu noqdo. Kani waa national, of course, kuwaas kalena sidoo kale way noqon doonaan, wayna iman doonaan. So waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ha isu diyaariyaan mashaariicdaas horumarka. Aniga iyo inta ila midka ah waxaan soo joognay waayo Soomaaliya qof private ah inta dibadda aado aanu badeeco ka keensan karin, oo wax kasta oo dalka ka jiraahi ay qabato hay'ad dowladeed: wakaaladda alaabta dhismaha, wakaaladda maacuunka, wakaaladda gaadiidka, wakaaladda maxaanku idhahda, wax walba. Qofka Soomaaliga u furan bas inuu wakaaladdaas inta alaab ka soo qaato, maxaa dukaan yar meel ka furta ee uu qayqaybiyo, oo iyadana aad ogeydeen inta saf dheer loo soo galo subaxii dhagaxa iyo gasaca iyo meesha iisii dhig sokorta, subaxii markuu dukaanka la furo aan hele la yidhaahdo. Waayahaasi taariikhdeennay ku jiraan, waa noo qoran yihiin inaan soo marnay, meelay noo yaallaan, laakiin waayo soo noqonaya ma aha, Ilaahay idankiisa. Maanta oo dhibaatada aad aragtay iyo duruufaha adag ee dalkan uu soo maray, marka statistikada iyo maxaa dib loogu noqdo iyo muxuu ahay qiimeynta dalkani, wax badan oo ka maqan waa jiraan, oo khaasatan wixii dowladnimada ayaa weli naga gaabiya, on gaabis ka nahay public wixii ah. Laakiin sidaas ay tahay, matalan publica waxa adeega waxaa ka mid ah tacliintaa ka mid ah. Ardada Soomaaliyeed ee iskuulka aadda maantay in badan badan badan, laba jibaar iyo ka badan ka badan tahay kuwii iskuulka aadi jiray dowladdu markay jirtay. Dhaqaalaha maanta la sheegaya ee yarka ahee sanadahan soo soconay. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee mashruucan maalgashan inuu sheego sanado yaraad lacagtiina ay ku soo noqonay. Ma aha mashruuca maalgasho ee ka sugo sanado, baahida loo qabo adeegyadan oo aad u badan awgeed iyo fursadaha ka jira oo aad u badan awgeed, oo ay keenayaan dadka Soomaaliyeed dabeecaddooda iyo muxuu ahaay dhaqankooda, oo ay keenayaan mowqica ama locationka Soomaaliya ay ku taallo, waa Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahayna dejiyey keenaya, ayaa waxay keenaysaa rate of return of investment inuu mid aad iyo aad u degdegaya inuu yahay. Marka waxaa soo haray wasiirka, wasiir Bixin haddaad ka dhawaajiyey, noloshu sideedaba waxay wadataa risk, khataro badan ayay noloshu qofka caadiga ahi ay u leedahay. Iska daa midka hanti meel geliye oo dad kala duwan hantidood isu keenay oo raba in uu horay u socdo. Ganacsatada Soomaaliya waa khatar, waa kan, waa kaas, waa laga yaabaa inay dadka qaarkiis qalbiga ku jiraan. Ma diideyna, laakiin waa intee meesha aanay khatartu ka jirin? Meesha oo 100% meeshaan khatari kama jirta la leeyahay waa intee caalamka ku taalla maanta? Banaanbax yar hadduu dhaca, waad aragteen waxa adduunyada baaba'ayo oo gubanayo oo halaagmaya. Banaanbax yar hadduu dhaco, aragtay shaqooyinka istaagayo oo aan soconayn.
Waa run, caymisku wuxuu ka mid yahay caqabadahan haystuu ka mid yahay, laakiin hadda hal caymis oo ah wixii waa la nationalize gareeyey, muxuu ahay, siyaasaddii saan yeeshay iyo in lamid ahaan hadda horta caymiska haysanaa. Wixii waa dhumeen, waa soo noqdeenna, in badan oo ka mid a caymisadeenna yaryarkaana way ku filan yihiin, kuwo kaloo caalamiana way noo soo socdaan. Laakiin riskiga ugu weyn waa maxay? Riskiga jiraba sidiisaba ugu weyn, riskiga jira ugu weyn waxa waaye waxba ha suubinin, meel iska fadhiiso, xoola kaa dhumi maayaan. Baasada haddaad kiish inta ku xirato aad barkinta laabkeeda gashatid, xataa ma riski la'a, tuugaa ku imaanaya, waa kaa dhacaya. Bangi haddaad dhigato, bangigu waa khasaari karaa. War riski la'aan nololi ma jirta ee riski qaadashadiisu ay habboon tahay, ay mudan tahay aan galno, oo ah midka aan aragnay oo aad ku wada macaashteen ganacsatadiinna. Rag badan oo ganacsato ah oo meeshaan fadhiya waxay haystaan Allah u badiyo una ballaariyo una barakeeye, riskiga iyo khataraha ay qaateen awgood ayay waxa ay haystaan maanta ku heleen. Inta waa riski, xagga dagaal sokeeyaa ka jiro, mooryaana inta ka imaan kartaa ku dhici karto, balaayaa inta ka dhici karto. Haddii qof walba inta yidhaha meeshiisa uu jooga lahay, Soomaalidu maxay ka tiri arrintaas? Bartiis yaqaan bari uma kororto. Xoogaagan yarkaa waa haystaa waana aqaanaa, aan ku dadaalo haddaad tirahdid, beesadu markay meel fadhiisato ma dhasho. Beesadu waxay dhashaa markay socoto. Socodkaas ayaana riskigana leh, faa'iidadana leh, waana isbarbar joogaan. Waxaan rabaa markaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in ay u jeestaan dhinacaas horumarka dhaqaalaha, haybadda, sharafta iyo wanaagga. Mashaariicdan beesaa laga helayaa, laga faa'iidayaa iyo maxaanku idhaha shaqaa laga helayaa bes ma aha, haybad ummadeedaa ku jirta. Waa lagu kala qiimeynayaa. Markaad meel qashin yaallo aada dhex jiifto iyo markaad waxbaba ku oolina laakiin meel nadiif ahoo qashinkii laga kala leexiye aada jiifto, nafsadeeda waa kala macno badan tahay. Marka aad dhar nadiifa wadato, ma aha dhar qaaliya inaad wadato, ma aha dhar nadiif ah markaad wadato iyo dhar oon wasaq ah markaad wadato waa kala micno badan yihiin. Dharkaagu hadduu nadiif yaho, duug yahay ama uu dhar muxuu ahay rakhiisa yahay, waa lagu garaabayaa, wax ma haysto, waxbaa ku yar. Laakiin dharkaagii adoo dhar qaali ah haysto markuu kaa wasaqaysan yahay lagugu garaabi maayo. Dhar qaali ah aan haysanaaye aan nadiifsanno Soomaaliyey. Dal qaali ah, meel qaali ah ku yaal, khayraad qaali ah oo fara badan leh, dad qaali ah oo maxaanku yidhaha ibdaaciyaad iyo maxaanku hal abuur iyo horu socod leh yaan haysanaaye, aan intaan isku toosisanno aan hagaagsanno. Meelaha isku toosintu ay naga laadahayne waa meelaha babliga ah, dowladnimada khuseeya, siyaasadda khuseeya, dowlad dhiska khuseeya, waxa dowladdaas ku hoos jiroo dhan oo amni leh oo adeeg bulsho leh oo leh khuseeyo waay. Aan ka shaqayno, aanan ku mashquulno muxuu ahaay inahaas si aan u gaarno ummadaha nala midka ah meesha ay gaareen, si aan u gaarno. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku hambalyaynayaa, bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u hambalyeeyo raggii iyo gabdhihii ka soo shaqeeyey mashruucan sida hadaata laga shaqeynayay 5 sano hadaaqiisa uu soo socday iyo kasii horba. Muqdisho in airport cusub loo dhiso dowladdii intaanay burburin ayaa hamigeedu jiray. Muqdisho in airport cusub loo dhiso, airportkan laga guuro. Maalintii aan airportkan maxaanku idhahdaye shirkadda Favori ee dowladdu ay kula heshiinaysay terminaalkan inay dhisto ay waxaysane, maanaan u dhisaynin inaan kusii nagaano intaan meesha cusub aan ka sahminaynon u guuraynon u helayno fursadda inaan meel sii quruxsan oo yar oo suurtagal aan sii joognay ahayd. Waa ku soo meel marnay. Maalintii 2015-kii airportka la xarig jaray iyo maanta isku mid maaha.
Diyaaraduhu isku mid maaha, dakhliga dowladda ka soo galaa isku mid maaha, adeega bulshada ay ka heshaa isku mid maaha, ganacsatadu faa'iidada ay ka heshaa isku mid maaha. Haddana meeshii inaan ka sii kacno oo meeshii meel ka weyn aan sii gaarno ayaa ujeedadeenu tahay. New Muqdisho Development Corporation, corporation yaroo maxalli oo Soomaalida bas ku kooban ma aha, waa corporation aan rabno ganacsatada caalamka iyo maalgashadayaasha caalamka ah inay yimaadaan Soomaaliya, ganacsigeeda iyo fursadaheeda. Waxaan rabnaa in la wada lahaado. Islaanta aan sheegaya Soomaalida ah ee gabadha Soomaali ee hagbadda waxa yar ka soo qaadata ka soo laga soo bilaabo ilaa dadka milyaneerada ee Soomaaliya ajnabiba leh in la wada lahaado. Waxaan rabnaa inaan horseedno, ka shaqayno Soomaaliya la wada leeyahay, Soomaaliya fursadaheeda la wada leeyahay oo aan ka reebanayn. Soomaaliya waxay home ama guri u tahay dadka Soomaalida ah oo dhan, meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin ayay guri u tahay halkan inay maalgashtaan, yimaadaan, degaan ku noolaadaan. Sidoo kale qof kasta oo aan Soomaali ahayn oo ajnabi ah oo dalkan raba inuu yimaado oo maalgashado, inuu mucaamilo fiican, martigelin fiican, ilaalmo fiican oo xoolihiisa la ilaaliyo. Xoolaha kuwa Soomaalida iyo kuwa ajnabigaaba qof ma ilaali karo, nin madaxa ma ilaali karo. Waxa ilaali kara waa qaanuunka. Qaanuunkii waa samaynay, wixii ka dhimano intaa wax ka dhiman yihiin la yidhaahna waa dhammaystiraynaa. Kuwa aan samaynay meeshaanay uga baahan yihiin xoogaa yar in adjustment lagu sameeyo haddii la yidhaha waa samaynaynaa. Qofka imaanayaahi waxaan in loo fududeeyo u baahan yahay haddii waa fududaynaynaa. Waa run, meelo badan weli sida aan rabnay ama jeclaan lahayn inay u shaqeeyaan wax uma shaqeeyaan, laakiin waa ku daba jirnaa, waa daba soconnaa, waa daba taagannahay. Maalin walba meel baan rabnaa inaan ka kicinno ilaa ay muxuu ahay isla wada dhaqaaqo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliyada cusub iyo Muqdishada cusub iyo wejiga cusub ee Soomaaliya ay yeelanayso iyo fursadaha cusub ee Soomaaliya ka furan intaba, dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxaan leenahay ku soo dhowaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sawir jiro, photo group jiro meeshaas.
Photogroup intee?